Qodobkaas anigu ma jeclaysanin qaabku uga hadlay, qodobadii uu ka hadlayay qodobka ugu litay wey. Maal heble iyo meel heble iyo meel heble ilaa bay brojet ilaa maayafuulka yaan difaacya daadinay buu yidhi. Intaa keliya unbay difaac kaga galeenba laamiga, yacni inay nimankan iyagoo baabuurtoodii ku qulqulaya intay soo galaan ay sabana docda kala dhacaan bay sugayeen mogta. Nin waxaa jiray buu yidhi gorgortankaa ka weyn oo odaygii adeerkay ahaa ee meesha maxaan ku idhahdaa Sodogay ahaa, aabbahay ahaa, yaa madax furasho loo qabsaday buu yidhi.
Sodogay ahaa. Waa marka
Magafe Xasan Sheekh waa magafe buu yidhi.
Astaqfirullah.
Magafe Xasan Sheekh waa wuxuu qabsaday buu yidhi aabbahay. Aabbahay oo calaacalahayo oo dhafoorka xabad lagaga hayo oo maxaan ku lagu dhegan yahay oo laleeyahay maxaan ku idhahdaa toriya la hadal yaa la soo hadlay, wala soo hadlay, warsoo dad kaama dambaynin buu yidhi. Calooshaa baa iga soo dhacday. Waxa uu kuleeyahay ninkan qof caadiya oo bani aadana oo la fahmi karayo haba yaraatee ma aha.
Waaya.
Tusaaluu soo qaatay ninka ugu adag ee ugu hadal cadcad baan ahaa buu yidhi. Saddex qodob buu marka caan ku yahay buu yidhi oo mar walba isla daqiiqadaa gudaheeda aad kala kulmayso.
Xasan.
Mar allaaliya markaad runta u sheegto wuu gubanayaa buu kule, wuu karayaaba.
Haye. Maxaa
Maryuhu tuurayaa. Baaldiye biya haddii lagu shubo ma qaboojinayaan. Markaba haddaan ku dili waayo, haddaan ku sidan yeeli waayo, handiraad iyo indha cadays haddaan ku dilayaa hadda hadba waryaa Ilaahay yaqaano war madaa wax dili kara? Ilaahay baa wax dilaya. Markaasuu haddana calaacal bilaabaya, anigii saan ku yeelay, anigii Jawaari kaa eryaday, anigii maxaan ku idhahdaa Aadan Madoobe lugta ka xidhay, anigii maxaan ku idhahdaa to Shariif geedka kaaga soo xidhay. Ninka waa soo qarxiyey, caadi buu soo qarxiyey.
Xasana.
Waa saddex qodob oo yacni qofka bini aadamku saacado iyo maalmo iska daaya sanad uusan ku wada samayn karin. Col wada joogaan ahayn buri, waana runtii way ka muuqatay. Maalin walba waxaa loo diri jiray ninka la yidhaahdo Taliya Shub baa loo diri jiray.
Shub.
Yacni taladii dalka Soomaaliya weel la yidhahdo JSB inuu samaysto.
Hey, JSB marka muxuu noqonaya? Masax mise bakeeri?
Ya, waa buraashad dabcan. Weelkaa yarkaa. Dee adiga haddaad kan samaysato kan waa xisbi Hawiye.
Waa saas.
Aniguna kiir haween baan samaynayaa.
Aadan Madow markuu ka hadlayay heer wuxuu gaadhsiiyey in Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, iyo Shaatiguud, Allah u naxariistee, labaduba.
Taa Cabdullaahi wuu ugu gafay.
Ma labaduba wuxuu yidhi Aadan Madoobe dartii bay u dhinteen.
Cabdullaahi dartii uma dhiman, anu Shaatiguud kama warqabo wax dhex mara. Dee ninkii laga arkaa loo hanjabaya, Axmed Madoobe loo hanjabay, loo hanjabaya, miyaad weli maqashay?
Uu ka soo fog yahay.
Maya, haddii kusoo hanjabaya dee maya, haddii uu ka fogayso xataa in loo digdigleeya ma ahayn, laakiin ishiisa laga arkaa ushiisa lagu tumaa.
Kan xorta ku Haye.
Eg goobaha markii la joogayna Axmed ninka loo hanjaba maaha, ninka lugaha la haystuu ahaa.
Madiina Bag waa madal la hubo iyo guryo mudan oo la mahadshay, meel casri ah iyo magaalo cusub. Halka riyadaadu tahee naftuma hotel loo wada ruclaynayo waa Madiina Bag. Madiina Bag waa dhismo casri ah kana kooban guryo deegaan ah iyo ganacsiba. Waa nolol dhammaystiran iyo meel niyu ah. Dhismaha Madiina Bag wuxuu ku yaalaa meel ka baxsan buuqa iyo sawaxanka Islii, waana xaafadda Starehe, goob istaraatiiji ah lehna view aad cajiib u ahaa oo aad ku raaxaysan. Wixii faahfaahina la xiriir nambarka shaashada ku xardhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo haddii eebba ogolaado waxaan isdultaag ku samayn doonaa kooban waraysiga bahda Geedfadhi ay la yeelatay madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Dabcan wuxuu sheegtay inuu isagu weli yahay madaxweynaha sharcigaha, waa madaxweynaha dibad jooggaha ee maamulka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Lafta Gareen waraysi dheer uu bixiyey ayuu kaga hadlay arrimo waaweyn oo xasaasi ah. Waan dul istaagi doonaa qodobada qaar. Soo dhawaa saaxiib yaal, magacaygu waa Bareelka Xasan, saaxiibka Jaamac baa dhinacayga fadhiya, isagana waan ka weydiin doonaa. Jaamac, waan kusoo dhaweynaya. Lafta Gareen waa hadlay. Horta waa hadlay, maxaa lagu yidhahdaa afka mayga?
Ya, wallaahi taas dib baan ka socdaa.
Waaya, balse Lafta Gareen muddo markuu nastay, markii ugu horreysay buu hadla, waraysi 2 saac ka badan buu bixiyey.
Dib baan kula wadaagi.
Bal soo dhawow, maxaa kuu baxay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waraysigan uu bixiyey oo runtii waraysi dhif iyo naadir ahaa, yacni waxaa weeyaan arrimo badan buu kaga hadlay. Tagtooyinkii taariikhda galay ee dahsoonaa wax badan buu kaga hadlay. Xiriirkii maamul ee maxaanku idhaahdaa to Yacni 30-ka ama hogaamintii maamul ee 30-kii bisha uu kaga soo baxay magaalada Baydhabo, yacni oo dad badani ay ku doodayeen in uu halkaa kusoo gabagaboobayna, ma soo gabagaboobin buu leeyahay weli. Waa taxanuhu, waa tabtiisii. Wuxuu ka hadlay marka yani arrimo fara badan oo dhinaca siyaasadda iyo bulshada iyo amniga iyo guud ahaanba xaaladda Koonfur Galbeed, waxyaabaha ku gadaaman, yani iyo mustaqbalka halka ay tahay shacabka reer Koonfur Galbeed inay u dhaqaaqaan iyo qorshayaasha iyo maaragtay istaraatiijiyadaha u degsan. Marka waxa uu ahaa waraysi runtii ay Soomaalidu wada sugaysay, si weynna looga falceliyey. Dareenka iyo maxaan ku idhahdaa to aragtida shacabka Soomaaliyeedna waxayba kusoo gudbiyeenba faallooyinka ay ka bixinayaan waraysiga. Marka yacni Cabdicasiis Maxamed Xasan Gareen wuxuu noqday maanta halyeyga Soomaaliyeed ee nool buu noqday.
See ku noqday marka waraysi waa lu noqdaa?
Maya, yani waxyaabaha uu ka hadlay, waxyaabaha uu ka hadlay sida ay xaqiiqda iyo dhabta u yihiin iyo sida uu yacni dadkiisa u difaacayay ee dadkiisu ay ula garan waayeen, yacni maxaan ku idhahdaa iyagu ay isu gumeeyeen yuu muujiyey. Shacabkii Soomaaliyeed oo dhan baa la dhacay oo uga markhaati furay.
Hadda siyaasi markuu hadlayo, Jaamaco.
Maya, isaga waa loo markhaati furay.
Hadalka wuu hagaajisan oo wuu qurxisane.
Waa xaqiiqooyin baa jira la wada og yahay. Xaqiiqooyin la wada og yahay baa jira. Damaca Xasan Sheekh iyo doonistiisa marka laga hadlayo iyo sida uu difaaca adag ugu ahaa ninka la yihahdo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo sida daqiiqadihii ugu dambeeyey yacni maxaan ku idhahdaa ay isula gaadheen isagii Xasan Sheekh, ee kadib markii laga adkaaday yacni waxa uu sheegayey iyo wixii uu hortaagnaa o dhan ay usoo baxeen, yani ayaa waxay ka dhigtay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen yani geesi tol waaye, halyey, yani maxaan ka idhahdaa to laga hiiliyey Soomaaliya garan.
Waayahay.
Waqtigii iyo waayuhuna de waa markhaati.
Waayo, qodob dhowr qodob baan kasoo qaadan doonaa duleera, maadaama waraysigu uu dheeraa. Waxaan ka qaadanaynaa balqaabka magaalada Baydhabo ninkan laga soo saaray odayga.
Yani horta qodobkaas anigu ma jeclaysanin qaabku uga hadlay, qodobadii uu ka hadlayay qodobka ugu litay wey. Soo garan.
Waayahay.
Yani wuxuu kuleeyahay dhinacan laga filaynin ay ka soo galeen magaalada.
Ninka soo araaray mulahayn.
Ya.
Wajahad ma
Yani ha qodobkaas horta kuma ahayn inuu ku hab kuma hab kama ma ahayn inuu ka hadlo. Inuu nimanku waxa weeye yani markii magaalada ay noqotay inay iyaguna ku dagaalamaan, annagana waxaan magaaladanadii inay tahay aan ognahay yaan u banayno uga baxnay bay ahayd. Mahay wuxuu yidhi maal heble iyo meel heble iyo meel heble ilaa bay brojet ilaa maayafuulka yaan difaacya daadinay buu yidhi. Intaa keliya unbay difaac kaga galeenba laamiga, yani inay nimankan iyagoo baabuurtoodii ku qulqulaya intay soo galaan ay sabana docda kala dhacaan bay sugayeen mogta. Meeshana niman Masaari iyo maxaan ku idhahdaa Turkish iyo kaartooyin ay soo dejiyeen baa lagu socday oo maxaan ku idhahdaa lagu hawlgelayay. Waa una la fiiriyey, sawir baa laga qaatay, wixiiba hal meel hay ku aruursan yihiin, kuwan meeshooda iska joogaan baa la xaggayna mariya.
Ayago marka macnaheedu hal meel unbay isleen halkaas laga soo geli karaa.
Halkaa meel bay difaac ka galeenba.
Magaalada marka xaa kale magood baa ka qoda marka.
Maya, way u banaanay.
Nin reer baraya iyo shakada dhihi jiray, nin reer baraya islaantiisu lagaday oo yidhi saddex maade ku dhacday anoo si xun u taagnaa islaanta taqaanay buu yidhi.
Sansaariyada.
Sasaarada iyo meesha siiqayd.
Meesha simbirraxa lahayd sidaas ugu tiri. Marka waxaa weeye Waxaa weeye qoladan Xamar oo sasaayar taqaanay iyo isagoo difaac ka galay mayafuul Meel kale ka galay, meel aan laga balaayaba kasii soconin ba ka galay iyo maxaan ku dhahay xaaladda oo siloonayd.
Hadda lafta garan. meel kale.
Saddexdaasay kusoo galeen horta nimanku meesha.
Waayahay.
Soo maada fahmin? Oo wuxuu yidhi magaaladii oo dhex dabaalanaya uma aragno, ciidankii waa meelay soo maraan waaye, goor xidhiyo farnaal kala dhaceen yaan ciidankii meel yaan meesha ka soo kaxaynay, magaaladii baan keennay. Nimankii baa yidhi waa dagaalamaynaa. War ha dagaalamayna, meelaan ku dagaalanama joogne, carruurteennii iyo maxasteennii iyo maatadeennii weeye waxa meesha joogee, yani magaalada ka baxaan niri buu yidhi. Ugu dambeyntii waxaan ku qanciyey buu yidhi magaalada inay ka baxaan. Magaalada hadday ka baxeen, xaggay tageen? Aawe ciidankii? Aawe hanaankii dawliga ahaa iyo nidaamkii iyo wixii? Yani isku dhexyaac baa markii soo baxay. Nimankii iyagoo yaacay madaxtooyada noogu yimaadeen buu yidhi oo didaya oo maxaan ku idhahda aadan malayn karinba iyo magaalada noogu yimaadeen.
Hadda Marka ani qaybta aan daawad hadda hadalkaasaa tiri waa hadal sax oo yacni nin wuxuun dagaal ka yaqaana
Wuxuu ku hadla ma ahayn.
Jabhadnimo soo maray.
Xaga kale ka soo
Yani xaggaa kaga soo galay sawir yacni
sawir mucjiso ay bixinaysaa. Warkaa inuu ka hadla ma ahayn warkaas. Warkaas waxa weye wuxuu dhibcihii ka gooyey waraysigiisa. Wakaa yani Waxba ka fahmay ha inay ka jaraanna waa ku habboonay.
Intaa markana ka jaraan.
Walana waa ku xumeeyeen, waa soo saareen.
Dee isagaa la rabay inuu jardhee.
Ya ha, isagu taagga waaba is adkeynaya oo nin waxaa weeye aan dagaalamin wax u laaban yihiin buu iska dhigay, waana la gaaday buu kuleeyahay. Ya abba dadkii gaadi jiray.
Waxa laga weydiiyey tan iscasilaada warqadda oo dee inagu kolley saan u arkaynay, maadaama page-kiisii lasoo dhigay iyo qaabka hadda uga hadlay wax kala duwan bay
Anigu beese ma qaadan buu yidhi taa.
Oo cad.
Odayga yani horta wax macquulana wuu sheegay. Eg, Xasan Sheekh waa qof mucjizo ah yani qofka bini aadamka inaad fahmi kardho oo aad ogaan karto oo aad barato, yani wuxuu yahay baa muhiima. Tanis casilaadda wuxuu sheegay inaan wax badan ka ogeyn, walow annaga kolka hore xogta sidii naloogu sheegay ee dadka aanu la wadaagnay yani aan ay jiray gorgortan dhinaca dhaqaalaha, laakiin waxaa jiray wuli gorgortankaa ka weyn oo odaygii adeerkay ahaa ee meesha maxaan ku idhahdaa Sodogay ahaa, aabbahay ahaa, yaa madax furasho loo qabsaday buu yidhi.
Sodogay ahaa. Waa marka
Magafe Xasan Sheekh waa magafe buu.
Astaqfirullah.
Magafe Xasan Sheekh waa wuxuu qabsaday buu yidhi aabbahay. Aabbahay oo calaacalahayo oo dhafoorka xabad lagaga hayo oo maxaan ku lagu dhegan yahay oo laleeyahay maxaan ku idhahdaa toriya la hadal, yaa la soo hadlay, wala soo hadlay, warsoo dad kaama dambaynin buu yidhi. Calooshaa baa iga soo dhacday, aabba maxaa dhacay?
Waaya.
Maxaa dhacay? Si warqadaad meesha ka bixisay iimaanka Allah kaa qaada geli.
Kusoo celi. Waa marka laga qariyey miyaa marka?
Haa, waa laga qariyey buu.
Mar warqadda laga qariyey baa jirto in laga saaro loo maleeyey.
Yani warqadda Xasan Sheekh baa soo qortay buu yidhi. Aabba, warqadda maxay ahayd? War warqadii Facebooka la soo geliyey ee laga bixiyey.
Soo celi miyaa?
Haa, warbaryi kaadi, Cabdifitaax baan wacay buu yidhi. War Cabdifitaax, hee, warqadda maxay ahayd meesha warqadda war ku soo celi warqadda meesha ilaaka inkaan Allah kugu odaygii magafihi haystaa. Odaygii yaan magafihi haystaa. Haye buu yidhi, odaygii baan ku celiyey buu yidhi. Kii na xidhiirinaya taleefonka iga qabtay buu yidhi. Ciidankiina waa noo yimid buu yidhi. Soo gara. Oday hadda waxaan u dhaadhicinaynaa godka Jilacow, berri aroortiina maxkamad baan geenaynaa. Soo gara. Inuu Al-Shabaab yahayna waa ku xukumaynaa. Soo gara. 10 sana candhada u gelinaynaa. 10 sano baba sii noolaan karaa, waa isagaa sii joogi karin. Odan labiyo isfiilitada qabiya waraabowga iyo maxaan ku idhahdaa bahalada kale ee tirada badan. Intay meesha baa lasoo, haa, warqadii waa lasoo geliyey, maca salaama, ciidanka war soo baxa wakaasa.
Marka
Warqadu saasay ahayd buu kule, odayaan ku badbaadinayno oo ku furanaynay.
Meerkaas baa
Qofkii madaxweynaha aan ka dhiganayna ee Soomaaliya madaxweynaha ka dhigatayna, yani wuxuu noqday buu yidhi magafe, magafihii Libiya.
Waayo, qodob hadal kale oo uu ku celiyaa jiray waagii maalintii uu Baydhabo ka hadlay war-saxaafeedka ujeeday ugu horreysay uu sheegay, haddana uu sheegay uu yidhi farba farka xabadna lagaga hayay.
Haa, dee waa runtii.
Qoon.
Nin allaaliya ninkii nugul oo dhan waxaa weeye dee hadalkaa wuxuu ku yahay xabad, laakiin Xasan Sheekh isaga waaba mooryaanaho wata bahashiisi, karof buu iska wataa bas, qofka warka ka saaraya.
See markaa dee lafta garan wuxuu leeyahay, yani waxaan ahaa qofka mar walba runta u sheegaya isagaan ahaa Oo marka qaarkood wuxuu leeyahay maxaa Xamza Bakhaatiya markaan saa ku lahaa, haddana dhafoor baa xabadda uga haysa isu qabanaysa marka waa hadaad runta
Ha ha. Dee haa, waxaa dhafoorka xabad loogaga hayay, fiiri, ninkan markii uu hadal soo jeediyo markaba Xasan Sheekh waa dagaalamaya. Nin baa waxaa uu weydiiyey buu yidhi, isaga ay saaxiib yihiin, yaa waxaan weydiiyey buu yidhi su'aal. Laba su-aalood baan weydiiyey, nin oo laba su-aalood iga jawaabaan, ninkan adaa aada u yaqaanee, ninkan Xasana ma waalan yahay mise waa khaa'in?
Waaya, labada qodob midkee yahay?
Ha, labadaas mid yahay.
Waa nin Xasan saaxiib lahaa marka miya?
Waa nin saaxiib la ahaa, haa. Ninkan uun karkaraya ee gubanaya ee qiiqaya ee maxaan ku idhahdaa holcaya ee meel walba maxaan ku idhahdaa wax walba ha la siiyo, wax walba ha lagu shubo, si walba ha la yeelo, ma qaboobayaba. Waa iimaanka afku kala hayaa, iimaankii baa yaacsan oo si waa wax yihiin. Ninkan marka ma waalan yahay oo ma qof waalanbaa, waa kan uu afka kala haye ordahaye, mise waa qof yani maxaan ku idhahdaa khaa'in ah oo iimaan la-aan baa ku habsatay?
Astaqfirullah.
Muddo markii la joogay wuxuu yidhi, niyahow Xasan Sheekh hadduu waalan yahayna, yani oo xanuunsan yahayna, yani xanuunka waalida, hadduu xanuunsan yahayna Allaha caafiyo, hadduu khaa'in yahayna war yani Allaha soo hanuuni. Maxaad saa u leedahay de hadduu xanuunsan yahayna?
Yani macnaha wuxuu yidhi dee halis buu waddan ku sugaya hadduu macnaha waalan yahay macnaha.
Ha, yani qofkii hadduu yahay maxaan ku idhahdaa to qof xanuunsan, caafimaadka waa u baahan yahay oo noocaas. Hadduu khaa'in yahayna dee Soomaali oo dhan baa halis ku jirta.
Soo gara oo dalkii iyo dadkii dhammaa yuuba dalow ka tuuraya.
Waay.
Labada goorba marka Allaha maaragtay, marna Allaha inoo caafiyo hadduu xanuunsan yahay, dadkii baa la xanuunsanaya. Haddii uu, maxaan ku idhahdaa, tkhaan yahayna, dee dalkii baa dalow ka dhacaya. Ilaahay inoo yacni waxa uu kuleeyahay ninkan qof caadiya oo bani aadana oo la fahmi karayo haba yaraatee ma aha.
Waaya.
Tusaalu soo qaatay, ninka ugu adag ee ugu hadala cadcad baan ahaa buuri. Saddex qodob buu marka caan ku yahay buuri, oo mar walba isla daqiiqadaa gudaheeda aad kala kulmayso.
Xasan.
Mar allaaliya markaad runta u sheegto, wuu gubanayaa buu kule, wuu karayaaba.
Haye.
Maryuhu tuurayaa.
Haye.
Baaldiyo biya haddii lagu shubo ma qaboojinayaan. Markaba haddaan ku dili waayo, haddaan ku sidan yeeli waayo, handiraad iyo indha cadays, haddaan ku dilayaa hadda hadba. Waryaa Ilaahay yaqaano war madaa wax dili kara? Ilaahay baa wax dilaya.
Haye.
Markaasuu haddana calaacal bilaabaya: anigii saan ku yeelay, anigii Jawaari kaa eryaday, anigii maxaan ku idhahdaa Aadan Madoobe lugta ka xidhay, anigii maxaan ku idhahdaa Shariif geedka kaaga soo xidhay. Waryaa Ilaahay yaqaan, war maxaa ka hadlaysa hadda? Soo digii hanjabahayey ma aha.
Haye.
Haddana waa kana walaalow gacaliya naftu waa waxaa weeye aan maxaad iga yacni raalli ahow maxaan ku idhahdaa maxaan ku siiyaa, maxaa u baahan tahay, maxaa iga codsanaysaa?
Waaya.
Yani saddex qodob oo aan islahayn oon qof bini aadama saacad iyo maalin baad sheegi iyo saacad iyo gudaheeda, yacni xitaa sanad aan ka wada imaan karin, yuusi kama gudaheed kula soo istaago. Ninka waa soo qarxiyey, caadi buu soo qarxiyey.
Xasana.
Ha. Waa saddex qodob oo yani qofka bini aadamku saacado iyo maalmo iska daaya sanad uusan ku wada samayn karin.
Hal waqti baanaha.
Yani goobta uu taagan yahay si kima gudahood ayuu saddexdaa qodobba kugula dhaqmayaa buu kuleeyahay. Kow, waa ku handadayaa.
Haye.
Haddana marka handadaadda intuu ku guda jiro, wuxuu kaa rabaa inaad dhahdo, maxaan ku idhahdaa, arey badbadkaahe, sidii hindidii, maxaan ku idhahdaa, ha.
Raalli ahow Haye.
Oo aad u rukuuco markiiba, yani sida isagu Soomaaliya gaalada ugu rukuuco oo kale yuu isku dayaa.
Waaye. Qodobka waxay ka soo bartay madaxweynuhu.
Xagga waa kusoo bartay. Markuu taa kaa waayo, taa markuu kaa waayo, wuxuu bilaabayaa buuri calaacal marka iyo libin sheegasho. Adduunka haddaa aragto qof bini aadan oo libin sheeganaya, qof u libin sheeganaya waa guun.
Waayahay.
Qofka guunka ah maaragtay yaa abaal sheeg.
Waan ku fahmay marka.
Marka uu kuwa abaal sheeganaya, sidan baan ahaa, kan baan ahaa, kan baan kuu sameeyey, kan baan kuu sameeyey, reedha waa maxay?
Waay, Jaamac.
Calaacalka iyo abaal sheegashadan iyo waxan isla goobtii yuu haddana yuu kugu gorgorinayaa buu kuleeyahay.
Oo saa ku gorgorin.
Oo uu kuleeyahay maxaa yani waag waa handadaad ama hanjabaad iyo calaacal iyo maslaxo gorgora la socoto, maxaa u baahan tahay?
Waayahay, wuxuu yidhi
Yani qofkiiba isaga kaa soo qaadaya.
Waayahay, wuxuu yidhi sida Xasan loo doortayba anu magaalada Muqdisho maba deganayn buu yidhi, meesha Xalanuun baa uun aanu iska uun joogayoo dee waaba
De maya, marnaba aniga isaga wax xidhiidh nagama dhexaynin buu yidhi.
Haye.
Somaa garan, col wada joogaan ahayn buu yidhi, waana runtii way ka muuqatay. Maalin walba waxaa loo diri jiray ninka la yidhaahdo Taliya Shub baa loo diri jiray.
Shub.
Shaqada ugu Taliya Shub maxaa loogu magacaabay?
Asluubta.
Asluubta maxaa loogu magacaabay? Inuu uu isku hayo. Eeg, keligii kan lama bartilmaameysan karin. Inta la daayo labadii, maxaan ku hawiyaha ahaa, labadaasaa maqaam u noqda. Somaa garan? Markii dambena Deni iyo Axmed Madoobaaba fag yidhi, soo ma ahayn? Halkaasuu jaanis ka sii helay oo xoogaa uu kusii joogay. Xasan marka wanaag iyo asxaan iyo maxaan ku kumayna wada joogine, waxay ahaayeen isagaa ku mahmaahayba, isagaa sheegay. Ninka la yidhaahdo bahalkii wuxuu yidhi wecel buu yidhi, ilmaha wecelka intuu uurka hooyadii ku jiray coloobaan buu yidhi. Hooyada uurka hooyadii iyo ku coloob, iyadu waxay dhahdaa, ilaahu mar yaa kan kaa soo bixiya.
Waa saas.
Isna wuxuu taagan yahay, ilaahu mar banaanka yaa kuu bixiya.
Waa saas.
Meeshan baa huurkeeda ee maxaan ku idhahdaa dhibka iyo kadeedkeeda yaa kaa saaro, mar od banaanka ku geeya yuu taagan yahay, haddaad rabto abad dhima tiri.
Waay.
Yacni wacal uurka hooyadii bay ku coloobaan oo intay banaanka aan la keenin yayba isagii iyo hooyadii sii coloobaan. Marka halkaasaan hayn buu yidhi, isagoon la dhaarinin oo aan taladii iyo hogaankii dalka lagu wareejin yaaba sii colownay buu yidhi. Ninkani nin ummadda Soomaaliyeed u cadhaysan buu ahaa buu yidhi, markiiba xilka loo dhiibahayeyba.
Markaan Muqdisho ka baxayaan bay dhabar halkii aadayo, wuu xanaaqi buuri madaxweynuhu. Oo wuxuu rabaa buuri inaan fasax ka qaato. Oon dhaho madaxweyne waan baxayaa.
Ha, waa runtii.
De uu asagu madaxweynaha Koonfur Galbeed mun ahayn.
Dee haay.
Xasan waa aad uga baahan yahay.
Kani haay, cabsi baa ku jirtay, caydhin cuna calooshiisu ka culul qabaa.
Kee?
Xasan waxa isaga uu ku jira ee uu aaminsan yahay yaa ku keenaysa yacni kalsooni darrada iyo maxaa qofku mar hadduuna qofku kalsooni lahayn oo iimaan uuna lahayn, wax walba waa ka sharaysanayaa. Cuntada la cunayo waa sharaysanaya, labadii qof haysa salaanta waa sharaysanaya. Sidaasaba marka Cabdicasiis Lafta Gareerna shar buu u arkay, sidiisaba shar buu u arkay kaas.
Waayahay. Qodobo kale dhowr ahaan soo qaadanaya iyagana. Lafta Gareen qodobada qaar markii uu ka hadlayey waxa uu yidhi, Madaxweyne Xasan uu ka hadlayey, qodobada qaar waxay ahaayeen yacni tan JSB marka la sameynayey, hal mar buu yidhi xisbi baan samaynay. Anuna waxaa idhi buu yidhi, waxa anu haddaan xisbi dila samaynayo, xisbi ano aan ka noqdo guddoomiye, ano aan leeyahay, Maadaama aan oday Digil iyo Mirifle ahay, yaan rabaa baan ku yidhi buu yidhi.
darawal iyo ha.
Halkaana dagaal culus baa ka bilowda. Markii ugu dambeysay aniga Aadan Madoobi iyo waan isaragnay oo isaga waan isaragnay. Markii dambeysay Aadan Madoobe aan ku wada dhaaranay, kitaab ku maray buu yidhi, in anu aan guddoomiye noqdo.
Musharax.
Musharaxa Koonfur Galbeed inaan noqdo.
Koonfur Galbeed. Yacni taa markuu ka hadlayey wuxuu muujinayey sida Xasan Sheekh yacni uu isugu dayey talada dalka Soomaaliya inuu gacmihiisa ku aruuriyo, ayadoo taladii aysan gacan ugu jirin, in weelkii u suuragelin lahaa uu samaysto, weel isagu uu leeyahay keligii wax uu ku ridan karo, cid kale oo wax la gashatana aysan jirin. Soo garan? Halkaana dadka isagu weelkaa waxa ku jira uu u qaybqaybiyo, kolba qof walba in yar ka siiyo, uu sameeyo yuu qorsheeyey buu yidhi. Yacni taladii dalka Soomaaliya weel la yidhahdo JSB inuu samaysto.
Hey, JSB marka muxuu noqonaya? Masax mise bakeeri?
Ya, waa buraashad dabcan. Weelkaa yarkaa. Dee adiga haddaad kan samaysatay, kan waa xisbi Hawiye.
Waa saas.
Aniguna kii Raxaweyn baan samaynayaa. Soo garan? Daarood iyo Dirna ama ha samaysan ama ha yana samaysan, iyaga ya maxaa galay aniga? Laakiin adigu Hawiyaa tahay, xisbigii Hawiyaa samaysan. Aniguna kii Diglay Mariflaan samaynaya. Maryuhu baa dhigtay buu. Waa waray Jawaariyo kii kalo xagoo war yaa Ilaahay yaqaana, war dadkan misoonigii dadka kaa hortaagnaa cirka soo dumaani murniyo. Aniga balaayada adiga hayso igu soo daa. Maalin walba hanjabaadan iyo handadaadan aad leedahay, maxaa waa Shariifkii baan kaa hayaa iyo Jawaari baan kaa hayaa iyo maxaan ku idhahdaa kii kalaan kaa hayaa iyo kun baan kaa hayaa iyo cadawacooyin baan soo daynayaa, wariyahow soo daabaan buu yidhi. Markaasuu naxay buu yidhi oo arkay buu yidhi, yani ninka kan oo maxaan ku idhahdaa intuu soo taagan wuxuu yidhahdaa qoorsaarada isaga haysta. Waa wada joognaa buu yidhi raggii oo dhan, madaxweynayaashii dowlad goboleedyada ee Koonfur Galbeed, ee maxaan ku idhahdaa Hirshabeelle iyo Galmudug iyo ra-iisul wasaarihii iyo eelaydii kale, wax oo dhan meesha baa lagu eliya. War waxaan ku yidhi afiiri khayaaliga igala tag. Annagii baa dhinaca loo saaray adagii waa la tegay oo waa la wada hadlay oo si gaara u wada hadlay oo Aadan nooc wax noocaas ah yaa taageeray buu yidhi. Adiga markii dambe waa laga dhacsaday. Nin marka wuxuu meesha ka sheegayaa oo hadalladiisu ay lid ku yihiin Aadan Madoobe la yidhaahdo. Aadan Madoobena yacni waxaa weeye waa yahay waxa lagu sheegahayo oo dhan. Wuxuu ku leeyahay Aadan Madoobe marka aan kala hadlayno annaga dantii Koonfur Galbeed markaan ka doodayno, asagu wuxuu eryanayaa tiisi yani tu isaga u gaara.
Dee Aadan oo ah
Markaad kursigaa hesho, Xasano, maxaad isiinay aniga haddaan Aadan Madoobe, haddaan Lafta Garan kaaga rido, maxaan ku xisbiga kugu soo daro, aniga maxay siinaysa?
Hey, Aadan Madoobe.
Waa markii marka loo ballan qaaday inuu isna musharaxa noqonayo JSB ee Koonfur Galbeed oo aan cidi kula tartamaynin, ee isagii Xasan Sheekh ay isla qaban doonaan doorashada, islana dhammaysan doonaan 10-ka sano ee soo socota. Balqaadkaas ku hela kursigu waa balaaya.
Aadan Madoobe markuu ka hadlayey, heer wuxuu gaadhsiiyey in Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, iyo Shaatiguud, Allah u naxariistee, labaduba Ma labaduba wuxuu yidhi Aadan Madoobe dartii bay u dhinteen.
Taa Cabdullaahi wuu ugu gafay. Cabdullaahi dartii uma dhimanin, anu Shaatiguud kama warqabo wax dhex mara.
Shaatiguuda baralayd noqday buu yidhi oo saasuu ku dhintay. Xasan Cabdullaahina isagu uu xilli qabow kasoo duula burkiita ku dhacday
Burkiita maba gashaba adigo reer Mudug soo mataqaanid.
Dee maya, burkiitada Mudug may ugelayni, waxay ugadhisaa hawada. Xilli qabow buu kasoo baxay
Dadka reer Muduga Kuma dhacdo brokiitada, hadday ku dhacdaan iyagoo qufacaya iska socdaan.
Waayahay.
Waa garo, waa markuu Mudug taga qayliyo, marka way ka baxaysaaba, meela kuma jiri kartaba. Dadka waxyaalaha ay u dhintaan reer Mudugu ka mid ma aha. Reer Mudugu 90% xabad bay u dhintaan. Soo garo.
Dee Mudug Cabdullaahi
Malaariyada iyo lemoniyada iyo maxaan ku tifowga iyo cagaarshowga iyo maxaan ku ahdaa aada uma karaan.
Waayahay.
Marka taa oo waxaa weeye waa ku degdegay marka Cabdullaahi Yuusuf waa ku degdegay. Cabdullahi Yuusufna waxaa weeye dee waxaa weeye tii Alle iyo xilligiisii.
Waay, Aadan Madoobe aad buu ugu fogaaday. Horta labada shakhsi oo aadka u weeraray waa Xasan iyo Aadan Madoobe. Aadan Madoobe ninka 275 Maya, 275 xildhibaan oo golaha shacabka ninka maamuli waayey buu yidhi.
Aadan Madoobe Xasan horta waa labada qof dadka ugu sarreysay.
Miyaa 2 milyan iyo ka badan oo reer Koonfur Galbeed maamuli kara?
Maya, maya, ma maamuli karo. Dee maamul ba uma jeeda, niman buu u shaqeynaya meesha geysanaya.
Dee nimanka wax maamula rabaan.
Fiiri, Ninka difaaci waayo isagoo guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya, wiilka uu adeerka u yahay ee Xasan wiilkiisa uu uga qaaday qandaraaska, ninka difaaci waaye miyaad umalay dana umalay inuu shaqeeyo ee dhihi waaye madaxweyne, fiiri, aniga adiga labadeenaba doorashaan ku joognaa iyo guddoomiyaha baarlamaanka, saddex qof ee la doortay baa nahay dalkan. Somaa garan iimaanka Allaha kaa qaaday ee wixii ummadda Soomaaliyeed oo dhan inta ku deeqi waayeen, miyaa wiilka aan adeerka u ahay yaad intii yarayda oo hele ku haystaa ninka dhihi waaye ee Xasano ula bareeray wiilkayga Cabdirasaaq, wiilkayga aniga Cabdirasaaq ya ayaa qandaraaska qaadanaya Baydhabo. War Baydhabo sotiir haweynta ma aha.
Ay, Xamar ma So Xasan-
Airportkeeda. UN-kii qandaraaska ay bixiyeen ee dayactirka iyo dib u hagaajinta ahaa ee xogaaga yarka ay ka soo baxayeen iyo qalabayntii iyo goobtii hagista ee maxaa aviationka iyo waxyaala yarka ah baa lahaa habeenaya la hagaajinayo, soo maaha? Qandaraaskii ku bixi lahaa meeqa yaa lagu qaadan karaa baa is leedahay? Waa $100,000 wax markay ugu badato.
Waaya.
Soo gara 200,000 baa iska. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa wiilkiisa, wiil Soomaaliyeed, wuxuu uga qaaday qandaraas 200,000. Waana madaxweynihii Jamhuuriyadda oo saacad wal yacni halka daqiiqada gudaheeda laga yaabo koob shaaha inuu $1,000 ku cabayo. Soo
Ku doodada.
Ha.
Hey. Waayahay.
Fahantaa umalaynaya ayaa wiil Soomaaliyeed Aadan Madoobe taasuu ka hadli waayey oo wiilkii iyo madaxweynihii Koonfur Galbeed iyo odayaashii iyo waxgaradka reer Koonfur Galbeed ay inta u wadatay ay yidhaahdeen, wareedha guddoomiye, ka ninkan madaxweynaha ah meesha adaa keenay, adiguna maxaan ku idhahdaa dee ninkii la doortay Soomaaliya oo dhan ninkii xukumay maanta hadduu Xasan baxo ninkii meesha qaban lahaa adiga wey. War wiilka yara adeerka u tahay reer Shirdoon difaac. Xasan haddaan wiilka tiisa ka hadlo aniga taydu hadhow diidi, yacni waa nin tiisa u dabran.
Waayahay, waan soo gabagabaynaynaa. Laba qodob oo keliya kusoo gabagabaynaa, Jaamaco.
Hey.
Mid waa midda uu lafta garan yahay markii madaxweynaha la doortay, markii wuxuu yihi Baydhabo iyo iga daba yimaadeen, si fiican baan usoo dhaweynay. Madaxtooyadii Koonfur Galbeed marka aan dhisnay oo cusub buu xadhig ka jaray. Niman la socday buu aad u dhaliilay madaxweynuhu, qolo la socotay, uu yidhi waxa aflagaada iyo waxa ka baxay si qaabka u dhaqmayaan iyo handadaada iyo waxaas. Marka wuxuu dhaliilay madaxweyne meel ku jira yaan waxaan maqlay iyagoo laba nin ay sheekaysanayaan ay leeyihiin doqonsana wuuba tegayaabe, muxuu hadda u dhisay meeshan dhowr bilood, 5 bilood kadib waaba tegayaabe, muxuu hadda madaxtooyaha quruxda badan
meesha dalku uga tegay soo maaha? Haye.
Iyo marka waxaan waxoogaa yaraha suuraysan waayey wax ummad loo dhisay oo waxaa weeye dowladdii iyo maamulkii iyo dowladnimada ay manaafacaadsanayso in la yidhaahdo muxuu ka dhisayaa, ma doqon baa?
Waa caqliga dadka Xasan Sheekh wato wa ee aaminsan meesha Villa Soomaaliya inay iyagu leeyihiin. Hadda Villa Soomaaliya oo dhisma ku socda Xasan sooma imaan. Horta dalkan sideedaba Xasan intuu joogay muxuu ka qabtay in la yidhahdo, in su-aalaha ay tahay in la isweydiiyo wey. Soomaaliya garan dadkan marka meesha jooga waxay aaminsan yihiin shaqooyinka Xasan Sheekh uu qabtayba inay tahay shaqo iskii uu qabtay, shaqo qaranba aysan ahayn oo dowladda iyo hanti dowladeedba aan lagu qabanin oo waxaan dalka looga tegayo inuu Xasan leeyahay. Waa sababta uu isaga naftirkiisa villada uga bixi layahay hadda isugu dhajinayo ee loo fahmi layahay. Marka waxaa weeye cayda iyo aflagaadada iyo maxaan ku yahay hanjabaada iyo cagajuglaynta iyo handadaada iyo digdi dee ninkii laga arkaa loo hanjabaya. Axmed Madoobe loo hanjabay, loo hanjabaya, miyaad weli maqashay?
Uu kasoo fog yahay.
Maya, haddii kusoo maxaa lagu soo hanjabaya?
Kan xorta ku
Dee maya, haddii uu ka fogayso xataa in loo digdigleeya ma ahayn, laakiin ishiisa laga arkaa ushiisa lagu tumaa.
Haye.
Eg goobaha markii la joogayna Axmed ninka loo hanjaba maaha, ninka lugaha la haystuu ahaa ee la baryo.
Waayahay.
Dadka qaar walba yani waxay ku leeyihin qaarba si baa lagu maalahaa. Xasan meel Axmed jooga hal kelimada kama dhihi karo, horena ugama dhihin.
Oo waayo.
Dibna ugama dhihin. Dee waaba la yaqaan, waa la kala adag yahay, soo maaha? Waa la kala burji sarreeyaa. Soo gara Axmed Madoobe waa ka burji sarreeyaa, maxaan ku idhahdaa, Xasan iyo waxaan uu wato oo dhan shimbiray noqonaya markuu meesha tago.
Waay, waxaa ku soo gabagabeynaysaa.
Marka qofba si meel wax kala arkayey. Calaa ayati xaal, yacni qaar baa dadka sibaa lagu maamulaa. Nimankan hadda saddexdaa la joogay kulama ayna joogin ikhtiyaarkooda. Cabsi bay kula joogeen iyo handadaad iyo xoog iyo cagajuglayn iyo haddaa lagu bixinaya, haddaa lagu eryayaa, haddaa sida lagu yeelaya. Dee markii dambena waa lagaga dhabeeyey, kuwan kalena waa la raacin doonaa, laakiin laguma dhaco ninka la yidhahdo Cali Guudlaawe, laguma dhawaco.
Waayo wuxuu
Cali Guudlaawe wuxuu noqday nin rag iyo rabbi leh buu noqday.
Cali Guudlaawe.
Ha. Xilli rageed buu Ha.
Ugu dambeyntii fariin buu diray. Lafta Gareen. Soo dhawow.
Cabdicasiis maxaa Xasan, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, bayaaqi baanka iyo baaqa iyo bayaanka uu diray waa mid cad. Waa inay shacabka reer Koonfur Galbeed gudnimada, heryada gudnima iska tuuraan. Soo garan ma nihin buu yidhi dad xilligan yani maxaan ku la adoonsan karo oo reer Soomaaliyeed adoonsan karo oo weliba dhulkoodii la haysto. Soo garan xoogga iyo waxaa farsamo magaalooyinkana aan awal hore inaan ku dagaalano diidanayn, haddana magaalooyinka waa kala baxayna. Hadday nooga soo bixi waayaan, ayadaan ugu gelinaa, shacabkan ka bixinayna.
Way maalmihii wacna way soo socdaan.
Muhiimaddu dee shacabka way difaacayaan sharaftooda iyo
Shalay maalin cad buu hal cad buu kasoo dhaqaaqay muxuu?
Dee har cad dadkiisuu badbaadsanayay, caqli buu sheegay.
Hadda marka muxuu sameeyay?
Wax aan qaadan karno yuu noo sheegay.
Muxuu yahay?
Ya inaan dadkaga badbaadiyo. Xasan meesha dadkagama dhimanaynin, hooyada qaxaysa, ta umusha ee dhimanaysa, ta dhaawacmaysa, ta dhiigbaxaysa, guriga dumaya, intaba annagaa lahayn bu. Laakiin maanta haddii hawshu adkaato, duruuftu keento, waa la isugu gelayaa, dadkana waa laga saaraya, guryahana waa la duminaya, dibna waa loo dhisayaa. Sharafta iyo karaamadaa ka qiimo badan. Hadday banaanka ugu soo baxaanna, banaankaan hal mara sidii xabad keliina ugu laqaynaa dam.
Maalmihii wacna way soo socdaan buu Halgan ha loo diyaargaroobo dalka iyo dalka
Ma anaaba la heba. Fiiri maanta gabdhaha Koonfur Galbeed iyo odayaasha Koonfur Galbeed waxaa la yidhahdaa af Soomaali ku hadla.
Waa ereygu yidhi. Dee ma
Af Soomaali ku hadla maya, waa Afrixan weynkaas.
Af Soomaaligu ma iyo maxaa isuma hayn?
Ma af Soomaali waa af Soomaali, Afrixan weynka iyo
Macnaha ma iyo maxaa
Haa, kii waa haa.
Maxaa marka Soomaali ku hadla loo leeyahay?
Dee waxaa loo leeyahay waa yasitaan Raxanweynta Soomaali ma af Soomaali ugula hadla. Aduu Soomaali mati af Soomaali ugula hadla. Waa Soomaaliyana waa la qorayaaba Raxanweynta oo dhan dee dib baa loo diiwaan gelinaya, Soomaalinimada laga qiimeynaya. Qof kastoo Xasan taageeri waay, Soomaalinimadiisa shaki baa ku jira, oran maatay baa soo hadda ka hor kii agaasimaha muxuu ahaa madaxtooyada miyuu ahaa horta agaasimaha kii dhihi jiray meesha weceladii waxaa jooga Axmaarada, Tigray waa ka tageen, intaa lagu dallacsiiyey.
Mid agaasiin wax buu ahaa, ma aqaana, Xamar joogay.
Kii baa laga dhabaynaya, waxaa laleeyahay dadkan meesha joogaba waa Tigree iyo Oromo iyo balaayo iyo wax daran wey. Sababtoo ah af Soomaali maxay ugu hadli waayeen hadday yihiin baa lagu leeyahay. Qof aan weligiiba Raxanweyn maqal oo arag, maxaan ku Ceeldheer iyo Galhareeri iyo wuxuu iska joogi jiray halkaas waa ugu baryay mise.